Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayo dabcan waa 19-ka bisha sagaalaad 2024. Meel walbaad joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayo waxaa kamid ah nuxurka khudbadii Xasan Nasrallaahi, hogaamiyaha ururka Xisbullaahi, oo maalmahan kooxdiisa ay wajahaysay qaraxyo kaga imaanaya dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta oo lala beegsanayay aaladaha pagerka loo yaqaano ay gacanta ku hayeen. Maxay ahayd nuxurka khudbadiisa maanta? Muxuu ka sheegay? Muxuuse ku tilmaamay falalkaasi? Dhanka kalenta mustaqbalka maxay damacsan yihiin ayuu sheegay. Waxaa kaleenu idiin hayaa qaar ka mida wadamada reer Yurub waa isku dhegan yihiin, waxayna isugu dhegan yihiin arinta ku saabsan qaraxyada ka dhacay ee wadankaasi Lubnaan ee lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Xisbullahi. Haddaba laba wadan oo waaweyn oo Yurub ku yaala oo kala ah wadamada Hungary iyo Bulgaria ayaa arrintooda meel xun ay gaarsiisan tahay. Qolo walba qolada kalenta ayay ku eedeynaysaa inay ayada qalabkaasi ay geysay Lubnaan. Hore waxaa usoo baxay warar sheegaya in qalabkaasi lagu farsameeyey wadankaasi Taiwan. Taiwan waxay sheegeen in faracooda ku yaala wadankaasi Hungary lagu farsameeyey. Hungaryna waxay aad kaga sii tuuraysaa dhinacaasi Bulgaria. Bulgariana waxay leedahay arrintaasi annaga waxaan ka ognaa ma jirto. Jabaan naftigeeda waa soo gashay. Maanta waxaa fadhiistay golaheedii ee wasiirada. Waxaa aada looga wada hadlayay qalabkii Jabaan ee halkaasi la geeyey iyo sababta keentay inuu qalabkaasi qarxo. Sidee ayay ku dhacday ayaa aada la isu weydiinayay. Jabaaniisku waxay iska wareysanayaan yaa naga dhex qadeeyey, waayo cidda qalabkeena soo dhex gashay oo ku dhex rakibatay waxyaabahaasi qarxaya. Iyo qodobka ugu dambeeya aan idiin haya oo ah baarlamaanka Yurub maanta waxa uu ka hadlay islamarkaana uu bidhaamiyey, calaamadda cagaarka ana uu siiyey in gantaalada ridada dhaadheer ee wadamada Yurub ay siiyeen wadankaasi Ukraine la isticmaali karo, islamarkaana lagu duqeyn karo gudaha wadankaasi Ruushka. Raashiyaanka waa hadleen, waxay yidhahdeen waxaa soo carfaya oo soo dhow dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddiina la duqeeyo, cidda duqeynta qaadan doonta ma noqon doona keligeen ee keli oo keliya ee reer Yurub oo dhan ayaa isla qarxi doona. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale intana waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaagto. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee hogaamiyaha ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, maanta waa hadlay. Waxa uu sheegay in ururkiisa lasoo weeraray, guud ahaan Lubnaanna lasoo weeraray. Waxa uu sheegay in ay jireen aalado loo yaqaana pagerka oo maalmihii ama 5-tii bilood ee ugu dambeysay ay soo dhoofsadeen ururkiisa Xisbullaahi, islamarkaana loo qaybiyey xubno iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Xisbullaahi oo Lubnaan iyo Suuriya ku sugan. Waxa uu yidhi waxay dhammaayeen ilaa 4000 ilaa 5000 oo qalabkaasi ah oo gacanta loo geliyey dagaalyahanadeenna. Sidaa daraaddeed labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo kala ahaa maalintii Talaadada ahayd iyo maalintii Arbacada ahayd, waxaa lasoo dhexgalay aaladahaasi. Shaki kama qabno cidda soo dhexgashay inay ahayd Israa'iil, ayuu yidhi, oo ayada weerarkaasi geysatay. Dabcanna ayada ayaaba sheegatay oo warbaahinadeeda qaar ayaa qoray. Sidoo kale intana waxay la wadaageen saxaafadda waddankaasi Maraykanka oo wargeysyada waaweyn sida Wall Street Journal iyo Washington Post labadaba waxay qorayeen in Israa'iil ay ka dambeysay falkii ka dhacay waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale intana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in Xisbullaahi ay xanuun dareemayso, isagoo falcelin ka sameynayay khudbaddii Xasan Nasrallaahi. Sheekh Xasan Nasrallaahi waxyaabaha kalente oo uu sheegay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay damacsanayd in 5000 ay hal mar disho, waana sababta ay hal mar badhanka u taabatay, ayuu yiri, oo ay rabtay in dadka intaasi layga u disho. Waxa uu sheegay dadka dhaawaca ah inay gaarayaan ilaa 4000 oo qof, sidoo kalentana dhimashadu ay hadda sii cagacagaynayso ilaa 37 qof oo kalento. Marka lambaradaas markii la isku daro waxay u dhowaanayaan ilaa 5000 oo qof, waana 5000 oo qof ee qalabkaasi gacanta ku haysatay ama agagaarahaasi ka dhoweyd markii qalabkaasi la qarxinayay. Marka in hal mar 5000 oo qof la dilo Lubnaan gudaheeda ma aha nambar aada u yar, waana nambar aada u weyn.
Shantaasi kun inay sii noqoto hal urur oo Xisbullaahi ah, ayadana waxay noqonaysaa arrin kaleento oo aada u weyn oo noqon lahayd, haddii ay hirgeli lahayd ama ay dhici lahayd, fajiciso aada u weyn ama dhabarjab ku noqon lahayd ururka Xisbullaahi. Waxa uu sheegay in ururka base-kiisa ama salkiisa uu yahay mid adag oo uusan gelgelanaynin, duulaanka lagu soo qaadayna uu qaadi karo, duulaan intaas ka badanna uu diyaar u ahaa, oo in madaafiic iyo gantaale iyo diyaarado lagu garaaco uu diyaar u ahaa, pagers yar marka oo la qarxiyeyna aysan micno badan ugu fadhiyin. Waxa uu sheegay hogaamiyeyaasha ugu waaweyn ururka in marka hore intaba qalabkan ay isticmaalaynin oo qalab kalenta ay isticmaali jireen, ammaankiisana uu aada u sugan yahay, qalabkaasi aana lasoo dhexgeli karin. Waxyaabaha kalente oo u iftiimiyey waxaa ka mid ah in horey ay warbixintan u heleen oo ay suuragal tahay in qalabkaasi laga dhex adeegan karo, waana midda soo dedejisay in Israa'iiliyiintu ay weerarka soo dedejiyaan oo ay weerarka soo qaadaan. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in Israa'iil aysan joogi karin waqooyiga dhulka ay xoogga kaga haysata Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ay joogaan, ay u yaqaanaan waqooyiga Israa'iil, xuduuddana ay kala leeyihiin koonfurta wadankaasi Lubnaan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay suuragal ma noqonayso in awood ahaan dadkaasi la soo celiyo oo annaga nala jebiyo, inta horaadda ayaan ka xoog badannahay, ayuu leeyahay. Sidoo kalentana wadada keliya ee ay fahmi karaan Israa'iiliyiintu waxa weeyaan waa wadada dagaalka. Hadday rabaan dadkaasi waqooyiga Israa'iil deganaa in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay deganaayeen, hal sabab ayay ugu soo laaban karaan, waana in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza, duqeynta aan ku hayna Israa'iil gudaheeda waa ay soconaysaa, ayuu yiri Sheekh Xasan Nasrallaahi. Ka kalenta waxa uu sheegay maalmaha soo socda inay samayn doonaan falcelin ama aargoosi aada u weyn, taasoo Israa'iil ay dareemi doonto. Waxa uu soo qaatay oraha uu leeyahay: "Ma maqli doontaan warkeenna, laakiin waxaad arki doontaan ficilkeenna," taasi oo ka dhigan in ay tallaabo qaadi doonaan. Haddii intaasi aan kaga baxo khudbadda uu Xasan Nasrallaahi jeediyey maanta, isla xilliga uu khudbadda jeedinayay Israa'iil duqeyn ayay ka geysanaysay gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beyruut, oo diyaarado Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca miiga ah ama diyaaradaha casriga ee FC-35 iyo F-16 ayaa waxay dul hehaabayeen, weliba joog hoose ku dul hehaabayeen magaalada Beyruut, caasimadda wadankaasi Lubnaan, waxayna ka geysteen meelaha qaar duqeyn. Waxay u fahmeen dadka Lubnaaniyiinta in khalkhal la gelinayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay khalkhal uu jiray gudaha wadankaasi Lubnaan oo qalabkii oo dhan laga kala cararay, xataa taleefanada caadiga laga kala cararay, heer shirkadda diyaaradaha ee wadankaasi Lubnaan iyo garoonka diyaaradaha ee wadankaasi Lubnaan uu mamnuucay in gudaha garoonka aan laga isticmaali karin aalada loo yaqaano pager-ka iyo sidoo kaleenta aalada kaleenta ee loo yaqaano talkie walkie, oo iyadana kamid ahayd aaladaha kaleenta ee qarxay. Sidoo kaleento maalmihii lasoo dhaafay waxaa u malaynaysay magaalada in aaladahaas oo dhan la iska fogeynayay. Marka si uu dadka ugu niyadejiyey ayaa Xasan Nasrullahi waxa uu sheegay aaladahaas inay 5000 ahaayeen, hawshoodana ay iska dhamaatay, hadda wixii ka dambeeyana dagaalka la isla aadi doono oo arrinta ayaga ay xallin doonaan. Dhanka kalento, aaladahan horta xaggee ka imaadeen? Marka hore waxaa soo baxay in aaladahan ay farsamaysay shirkad laga leeyahay wadankaasi Taiwan. Shirkaddu shalay markay hadashay waxay sheegtay in aaladahani ay wakiil oga ahayd shirkad ay ayaga leeyihiin, laakiin xaruntooda ay tahay wadankaasi Hungary ee ku taala ee qaaradda Yurub, oo ayaga ay soo farsamaysay. Hungary maanta waa soo hadashay, waxayna tiri: "Annaga aaladahani waxaan ka ahayn oo keliya dalaal, oo waxay ka imaanayeen Taiwan, kabacdi annaga ayayna dhex marayeen, kabacdi waxaa la geynaya wadankaasi Bulgaria, Bulgaria ayaana laga soo qaadayay oo waxaa la keenayay dhinacaas iyo wadankaasi Lubnaan. Marka annaga shirkadani magacaan leh hal qof ayaa wakiil ah ayaa u jooga wadankani, wax warshadaana uguma yaalaan. Xafiiskaasna hal qof oo maareeya ah ayaa jooga. Qofkaasi maareeyaha ah ama guddoomiyaha ana waa qof isku xiro ah oo waxa uu ka dalaalayo oo keliya shirkadda Taiwan iyo shirkadda Bulgaria, oo si toose aanan xiriir u lahayn ayuu xiriirkooda fududeynaya, ee wax kalenta ma jirin," ayay leeyihiin. Haddaba maanta Bulgariyaanka waa soo hadleen, waxay yidhahdeen: "Indhaha ayaan farahana laga gelinin, annaga sheekadaas waxba kama ogin, mana jirto." Oo wasaaradda ganacsiga ee wadankaasi Bulgaria waxay leedahay ma jirto Wax qoraal ah oo muujinaya in alaab laga qaaday wadankaasi Bulgaria la geeyey wadankaasi Lubnaan. Marka reer Hungary, adinka ayaa laga rabaa ina arrintaani xalisaan, dalaalan ka nahay oo keliya idinkama bixinayso. Marka qoladan reer Hungary waxay leeyihiin haddiiba meel wax lagu rakibay oo aaladahaas in wax lagu rakibay ay noqonayso, wadanka Bulgaria dhexdiisa ayaa looga rakibay. Bulgarianka arrintaas waa iska diideen. Waxaa jirta shirkad kale into ayadana la yihahda Tokyo Woki oo reer Jabana oo ayada naftigeeda aaladaheeda ay qarxeen. Sidaa daraaddeed shirkadii maanta waa ceebaysan tahay, reer Jabaan oo dhan ayaa ceebaysan oo qalabkoodii meelo kalente oo u yaalay oo xataa bariga dhexaa waxay noqotay in banaanka la iska soo dhigo. Maanta golaha wasiirada waa shireen, waxayna yidhaahdeen: yaana soo dhexgalay? Sidee shirkadeena looga dhex adeegtay, qalabna loogu dhex beertay, islamarkaana gudaha Israa'iil qalabkaasi looga qarxiyey? Jawaabaha waxay yidhaahdeen: waxaan soo bixin doonaa maalmaha soo socda oo si kama dambaysa ayaan usoo bandhigi doonaa wixii dhacay. Shirkadda Bager lama macaamilaynin Xisbullaahi oo keliya ee Lubnaan, xataa wadamo kale intoo bariga dhexe ayay la macaamilaysa, qalabkeedana waa la iska fogeeyey. Shirkadda Toki Woki ayadana sidoo kale into qalabkeeda waa la iska fogeeyey. Xataa dhammaan waxyaabihii halow halowda ahaa oo dhan oo wadankaasi Lubnaan laga isticmaalaya ayaa la iska fogeeyey. Dadkana waxaa loo sheegay inay bateriga ka bixiyaan, qalabkana amay dhigaan, baterigana amay dhigaan, kabacdina uu iska dami doono oo wax laga soo raaci kara markaasi aysan jirin, si kalentana aanan loo qarxin karin. Marka qodobadaasoo dhan aad fiirisid, waxa ay muujinaysaa in hadda feejignaanta ay aada u sarreyso. Islamaantana duqeyn ayay Xisbullaahi agagaarahaasi ka geysteen oo waa la isdhaafsanayay madaafiicda, oo waxaa u malaysaa isgaarsiintii iyo inaysan wax saameyn oo badan aysan ku yeelanin. Haddii aan aadna dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka, baarlamaanka wadamada Yurub ay leeyihiin ayaa maanta hadlay. Waxa uuna sheegay inuu calaamad cagaaran siiyey wadankaasi Ukraine oo ay duqeyn karaan gudaha wadankaasi Ruushka, gantaalada dhaadheerna ay ku duqeyn karaan. Maanta waxaa soo baxay warbixin sheegaysa in duqeyn shalay dhacday oo maalinimadii Arbacada ahayd oo loo geystay bakhaarar ku yaala wadankaasi Ruushka gudihiisa in cardaadiqaha ay noqotay qarax weyn oo halkaasi ka dhacay. Qaraxaasi dadka qaar waxay sheegeen in uu u dhignaa dhulgariir awoodiisa ay gaarsiisan tahay ilaa 2.5 oo kalento, oo dhulgariir aada u xoog badan uu ahaa. Raashiyaanku ilaa hadda arrintaasi kama aysan hadlin, laakiin wararka waa isi soo tarayaan oo ah in Raashiya dhexdeeda ee laga geystay duulaankaasi aada u weyn oo weliba lagu geystay gantaalle ee Maraykanka leeyihiin oo halkaasi lagu duqeeyey. Golaha Duuma loo yaqaano oo baarlamaanka wadankaasi Ruushka ay leeyihiin maanta way u jawaabeen baarlamaanka reer Yurub, waxayna ku yidhaahdeen: haddii aad ogolaateen arrintaasi, waxaad ogolaateen in dagaalkii saddexaad ee adduunka la isla aado, cid keliyana dhibaato ma gaari doonto oo adduunyada oo dhan ayaa isla qarxi doonta. Annagana waxaan adeegsan doonaa hubka nucleyeerka ah haddii aan ammaankeena khalkhal u dareenno, sababtoo caqiidada hubka nucleyeerka ah ee wadankaasi Ruushka ay leeyihiin ayaa waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa kamid ah haddii gudaha wadankaasi Ruushka culays laga dareemo in dhammaan la isgoosto oo cidda soo weerartay ayadana jawaab adag oo culus la siiyo. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.